Waa muusika caanama idiin keenaa muusiko. Ha socoto, ha socoto, ha socoto. Inaad aradaa saasay ku badisaaye. Wallay ka tahay billay ka tahay say ku badisanaysa. Hee inadeer hayda.
Oo kuwa raggii ragga ahaa anigow.
Raggii Habar Yoonis.
Raggii Habar Yoonis dhiiggaa kacay, yay teginba, dhiiggaa kacay. Xasiigta ma kici jirin be.
War berigeeba kaga dareeniyo.
Ma kici jirin xasiigtii. Dee waaba xanaaqsan yihiinba, waa gelaynaa saaya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto. Sidoo kale ha ilowin muuqaalkan inaad like saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan, gabadhaas ordayso aan idin soo daayay iyo waxyaalo ay ku hadlayso iyo waxay leedahay waad arkaysaan. Waa gabadhaas waxay ku sugan tahay meeshii maanta dagaalku ka socday, ilaa shalay uu ka socday, ilaa xalay uu ka socday. Horta waa dagaal Soomaaliyeed oo laba beelood oo walaalaha annaga ah ay isku xasuuqayaan. Marna ku farxi mayno, dhibaataduna way dhibaysaa, laakiin waxaan leenahay war aqliga ha shaqeeyo. Dadkan meesha isku xasuuqayo wax Ilaahay uuntay oo isugu keen jira ma lahan. Caawa ilaa shalay dagaal ayaa socday ilaa maanta. Haddana galabta dagaalka ilaa 10 sac uu socday, waa lasu qoradhacsaday. Haddana abaabul ciidan iyo cid walba waxay heli kartay inay meeshaas geyso oo mar kale haddana dagaal kale la qaado ayaa la rabaa, dagaalkaasoo u dhexeeya SSC iyo nimanka la yidhaaho Somaliland. Dagaalka marka wax laga faa'iidayo ama ay ka helayaan dadkan ama maanta ay dhahayan waxaasaan ka helnay, aniga ma garanayo kolley. Hadda caawa wiilala agoon ah, gabdhaha agoomo ah, dada hooyadood xitaa maanta meeshaas lagu dilay ilaan dagaal maadaama xun oo fool xun uu ka dhacay. Dad ayaa hadda caawa uurku taalo la seexanayn oo dadkooda meeda lagu istaagay, social media meel kasta la wareejinaya. War dadkan marka la agoonteeyey ama hooyooyinkood aabahooda laga laayay, dumarkan asaayiga qaadayo yaa u maqan? Marka idinka qabiil waad u dhimateene, qabiilkaa u dhimateen hadhow ma imbiilayaa mis ciyaalkii meel ma ku ogaanaya? Gabadhaas horta waxaan leeyahay waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay camal ah. Walaale, waxaan dhihi lahaa dadkaas ku laynin. Soomaalida waxay dhahdaa rag iyo riti, maxaa lahay, riti rite daba taagan iyo nin dumar daba taagan, midna kama midna dadka ma leexda la. Maanta marka waxa dadka isku xasuuqay meeshaas ka dhacay, waxa markii lagu sheekeeyo ama aada maqasho wax inaba aad ku farxaysa maahan. Saraakiil culus oo mug iyo miisaan leh, aabbayaal ciyaal biil ka sugayo iyo dad aan caadi ahayn ayaa ku dhammaaday. Dadkaas marka maanta meeshaas ku xasuuqayo ama saas ku leynayo waa dadkii loo baxsan lahaa ama cadowga dalkeena Soomaaliya ka difaaci lahaa. Adiga marka haddaad qabiil u dhimato oo maalin kasta qabiil aad isu digaashaan, ciyaalkaad yaa u maqan? Hadhow reebel qabiil buu u dhintay, ciyaalkiis hala biil ma lagu dhaha? Hooyadiis, hooyadaas wiilkeeda qabiil asagoo dalka u digaalo dhintay hala biil yaa ku dhahay? Adi unbaa hooyadaa ka gablamay, adi unbaa khasaare qabo, adi unbaa ciyaalkaada ka tegey. Aakhari adduunna meel kuu fiican ma laha. Anaa runta kuu sheegay. Aakharana digaal qabiila ku dhimatay, wixii ka horreeya Ilaahay baa og. Adduunna dadkaadii ayaa daruuf adiga ay kugu tashanay ayaad oga tegeysaa. Aniga marka waxaan leeyahay war niman yahow, dadka meesha isku digaalayow, saasaan aqli maaha, saa aqli ma. Dagaalkan wuu daba dheeraaday. Waxaad isku haysataan Ilaahay uuntayna ilaa hadda lama yaqaano. Laba dowladood ma tihiin, dad kala dheer ma tihiin, waxaad tihiin laba beelood oo walaalo ah oo isdhalay oo Isaaq iyo Dhulbahante ah, oo haddana wiil iyo adeerk, wiilka iyo awowiis ah, wiil iyo abtigiis ah, wiil iyo sodogiis ah. Marka waxaad isku haysataan bal ummadda Soomaali intaad u sheegtaan, bal hal in kala qabta u sheega. Waxaan marka ma siyaasada ka dambayso, ma dhibaato kalaa ka dambayso, ma waxay ayagu isku ogyihiin maa jiro, waa la garan lahay. Waxaad inta badan dhalinyarta Soomaaliyeed dabka ku shubo ama dhibaatan u geystana waa dad kursi doon ah ama madax doon ah. Nin berri markuu kursiga kuu fuulo aan ku ogeyn, oo xitaa hebelow yaata aan ku dhehaynin, xitaa kuwii u codeeyey aan ogeyn, kuwii oo u dhinta aan ogeyn, maxaad oogu dhimanaysaa maalin kasta ood aakhiradaad ugu waynaysaa?
Asaga ciyaal dadka hadda madaxda idin ah oo meeshaad joogtaan caawa aad ku dagaalamaysaan joogo, waxaan u malaynayaa ciyaalay dhaleen. Kolley ciyaalo qasab way haystaan, laakiin ciyaalkoodii furina kuma jiraan, meelaha lagu dagaalan ma joogaan. Jaamacado kuwa meelaha jararkan waxay ku jiraan jaamacado iyo levels, jaamacadii meelo qabowban ay ku nool yihiin. Kuwa waddanka joogana jago fiican iyo mukeyf ay hoos harsanayaan. Waxa marka markasta meeshaas lagu leynayo ama lagu xasuuqayaa waay waa shacabka iska masaakiinta ahaa oo birmageydada ahaa oo ree hebel u dhintay. Adi marka ree hebel markaas u dhimo, aakharana taada Ilaahay baa og meesha lagu geynayo, adduuna waad ku ciqaaban tahay. Waxaan arkayna maanta meydad iyo dad lagu istaagayo oo afkooda lagu taagayo. Taasna waa dhaqan xumada Soomaalida ay beryahan soo kordhisay. War hanaga xanaajirina, waxaan leenahay niman yahow, bal intaad isku tashataan waxaan aad iska daysaan. Maalin kasta social mediaha wiil Soomaaliyeed oo dhintay oo lagu istaagayo iyo ku kaloo gacan ka jaban, wax naafo ah oo kurti haddana dagaal qabiil u dhintay lama waa ku badan yihiin Soomaalida. War waxaan leeyahay marka Soomaalida 30 sano ayay soo dagaalaysay. Hadduu dagaal wax tarayo, waa soo baranay, waa soo kala qaxnay, waa rafaadnay, adduunkan qaxooti ku nahay 30 sano. Kolley wixii aan soo baran weyn hadda inaan soo baranayn ilamahan, annagoo haddana ku jirno qax iyo dhibaato iyo qaxooti adduunka ku ah, haddana aakhara yaanan ku darsanin ciqaab Ilaahay, yaanan ku darsanin. Ilaa ciqaabta Ilahay waxaad oogu darsanaysaa haddaad qabiil u dhimato ama dhibaato kale ay kugu dhacdo. Mar kasta waxaad u imaanaysaa inay dhibaato horle aad gasho, aakharana wixii kuu jiro Ilaahay ayaa og. Marka waxaan leeyahay dadka u dhammaanayo qabiilka ama maalin kaste meelaha ugu dhimanaya qabiilka, waxaan leeyahay war aqligiina ha shaqeeyo. Haddaad digaal u baahan tihiin ama aad rabtaan inaad wax qabsataan ama aad wax kale rabtaan, dalkiina xoreysta, idinkaaba leen haystaa oo dalkiina. Marka waxaan leeyahay haddaad rabtaan inaad wax tartaan, idinkaaba dalkiina gumaysto kusoo duuli rabaa oo lain qabsan rabaa oo halaal idin kala qaybil rabaayo, wax qabsada oo isku tashta. Laakiin dagaalkan qabyaaladaysan oo dhexdiina ka holcayo, aniga waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaalkan ha la joojiyo, aan iska dayno bataatanbo. Soomaali weyn iyo waxqabad ha loo jeesto. Laakiin siyaasiyiintan kursigiin ku fuulan berrin idin ceyrinaya, tooda ha yeelina. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, asxaabtiin la wadaaga. Waxaana idin leeyahay dadkaas masaakiimaha meeshaas ku xasuuqayo usoo duceeya inuu Ilaahay kala badbaadiyo. Intaas ayaan muuqaal kusoo gabagabeynayaa, waadna mahadsantihiin.